Khiyaartayadaanu jecelle guud ahaantiin waad salaamintiin. Waxaanaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo warbixinteenna aynu ku soo qaadan doonno qodobo kala duwan.
Intuu jiray haliistii hali jeleelkaygina miya jahada laydhigi. Intuu jiray haliistii hali jeleelkaygina miya jahada laydhigi. Qalam jalam jalam qalam qalam jalam jalam qalam jacaylkuye sawka jiirka ilaa kore jarka dacal ka igaalule aso jeesanigu yidhi.
Daba aynu ku bilownay warbixinteenna. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadamaha ayaa shir uga furmay magaaladaasi Jenifa ee dalkaasi Switzerland, iyaga oo ka arrinsanaya xaaladda dalkaasi Afghanistan, gaar ahaana dad badan ee dalkaasi ka barakacaya iyaga oo ka baqaya in laga aargoosto. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, Master Joe Biden, ayaa cadaadis xoogan kala kulmaya wadanada ku bahoobeen gaashaanbuurtaasi NATO, wadanadaasi ay ku bahoobeen gaashaanbuurta NATO, iyagoo hay-addaasi Qaramada Midoobay iyaga oo dalbanaya in muddo dheeraad ah lagu daro wakhtiga ay ka wada baxayaan ciidamada ajaanibka ee dalkaasi Afghanistan jooga, iyagoo iminka ka harsan tahay ilaa 10 cisho oo keliyey. Dhanka kalena, madaxda jabhadaha Daalibaan ayaa ku dhawaaqday inay tahay arrin xadgudub ku ah heshiisyada ay hore u wada gaadheen Maraykanka iyo Daalibaan haddii la kordhiyo muddada ay kaga baxayaan Afghanistan, iyaga oo arrintaasi ku tilmaamay mid la mid ah in Afghanistan la qabsaday oo ay mas-uul ka noqon doonto Maraykanku dhibka arrintaasi ka timaada. Aynu hore ugu soo soconna warbixinaheena ee madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, Mrs Kamala Harris, oo booqasho ku maraysa wadanada koonfurta bari Aasiya ayaa tegaysa dalkaasi Vietnam kadib markii ay dhammaysatay booqasho ay ku joogtay dalkaasi Singapore. Mrs Kamala Harris oo warbaahinta la hadashay ayaa waxay dhaleecayn xoogan u soo jeedisay dowladdaasi Shiinaha, iyada oo ku tilmaantay inay isballaadhin dhinaca badda ah ka wado gobolkaasi oo ay hanjabaad joogto ah ku hayso dalalka la wadaaga koonfurta badaha Shiiniya, koonfurta badda Shiinaha. Mrs Kamala Harris waxa intaasi ay ku dartay in ay iskaashi la sameynayso dowladaha gobolka ee ay saaxiibka yihiin Maraykanka si looga gaashaanto isballaadhintaasi Shiinuhu ka wado gobolka. Haseba yeeshee, Mrs Kamala Harris shirkeedaasi jaraa'id kumay soo qaadin xaaladda ka taagan madaarka Xamid Karzai ee caasimadda dalkaasi Afghanistan, halkaasi oo ay ka jirto cidhiidhi xoogan sidii dadka ajaanibka ah iyo kuwa barakacayaasha dalkaasi uga dhoofi lahaayeen madaarka dalkaasi. Dhinaca kale, haddii aynu jalleecno, wasaaradda maaliyadda Maraykanka ayaa xayiraad dhanka socdaalka ah iyo hantida ku soo rogtay taliyaha ciidamada Eritrea, Genaraal Philip Masi, kadib markii la xaqiijiyey in uu lug ku lahaa xadgudubyo iyo xasuuq loo geystay shacabka Tigrayga ee dalkaasi Etoobiya. Xukuumadda Eritrea ayaa sheegaysa in eedeyntaasi loo jeediyey Genaraal Filippo Mazi ay tahay been abuur aan sal iyo raad toona lahayn, iyaga oo ku tilmaamay xukuumadda Maraykanku in ay daacad ka ahayn rabshadaha ka jira Etoobiya ee dhinac oo ay dhinac u xaqlinayso. Xukuumaddaasi Eritrea waxay intaasi ku dartay in aanay waxba u dhimaynin cunaqabatayntii uu Maraykanku ku soo rogay taliyaha guud ee ciidamadaasi qaranka Eritrea ee sumcad iyo magacba ka helayo. Gabagabadii warbixinteena haddii aynu jalleecnana, dowladdaasi Iiraan ayaa sheegaysa in si deg dega ay u gaadhsiinayso maraakiibta shidaalka si dalkaasi Lubnaan, iyada oo dalkaasi uu galay xaalad shidaal yaraan ah, iyadoo saameyn xoogan ku yeelanaysa arrimaha bulshada oo dhan.
Afhayeen u hadlayay xukuumadda Xuseyni Faa'isa waxa uu ka digay in dowladdaasi Maraykanku in ay is-hortaagi ku samaynayso shidaalkaasi lagu gargaarayo shacabka Lubnaan, iyadoo ay soo galeen labadii markab ee u horreeyey ee biyaha Lubnaan. Hasebe ahaatee, dowladdaasi Maraykanka ayaa horay u sheegtay in cunaqabatayn saaran tahay shidaalkaasi Iiraan, iyada oo uga digtay shirkadahaasi shidaalka ka ganacsata in ay wax ganacsi ah la yeelan dalkaasi Iiraan. Hasebe ahaatee, dowladdaasi Maraykanka ayaa sheegaysa in markii ugu horreysay inay cunaqabatayn saaran tahay shidaalkaasi Iiraan, iyadoo uga digtay shirkadahaasi shidaalkaasi ka ganacsada in ay wax ganacsi ah la yeelan karin dalkaasi Iiraan. Geesta kalena hogaamiyaha Xisbullaahiga Sheekh Xasan Nasrullaahiga ayaa shidaalkaasi ka imanaya Iiraan ku sheegay mid ay u siman yihiin shacabkaasi Lubnaan, taasi oo xusay inaynay xoog gaar ah aanay lahayn. Inahaasi kala duwan waxaa halkan kasoo jeedinaya aniga oo ah Caydaruus Ordaay. Akhyaar, intana warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doona, saas isma dhaafno. Wabilahi towfiiq.
Jamal quruux wanaagi jawhariya luulay edha juhuradiye. Marban hadalka jooja anu jiitamayan inta aan janjeersado orojaga ka siiya. Jamal quruux wanaagi jawhariya luulay edha juhuradiye. Marban hadalka jooja anu jiitamayan inta aan eersado orojaga ka siiya.